إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. إخوة الكرام، موضوع cinwaanka mu'tamarka waa qad aflaxa almu'minuun. Hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo koobay. Waxa uu yihi Rabbulcaalamiina jala wacalaa: waxaa liibaanay mu'miniintii baa liibaanay. Laba arrimood wayna xadaynayaan. Arrinka koowaad, in liibaantan la sugay ay tahay mid iyadoo dhab ah oo ay xaqiiqsan tahay, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda bilowgeeda uu ku sugay qad. Labo, iimaanku wuu badan yahay. Mid baa derbi rumaysan, mid baa dhul rumaysan inuu ilaah yahay, mid baa dhagax rumaysan, mid baa isaga is-aaminsan inuu uu yahay ilaah yahay, mid baa awoowihii rumaysan inuu yahay ilaah. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi almu'minuuna, mu'miniintii. Markiiba waxay noo soo baxayaa macno ah dadka iimaanka uu ku dhan yahay ee sida gaara loo asteeyey inay yihiin dad iyagu gooniyo gaara. Aayaadaha aanu aqriyaynay oo isugu jira mu'miniinta salaada ku khushuucda, xumida ka tagta, sakada ilaalisa, xubnahooda taranka ilaaliya, ammaanada ilaaliya, salaada guta, kuwa way kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo. Ma rabo inaan canaawiinta ku fogaada, maxaa yeelay waa waxay culimmadu dabooli doonaan mu'tamarku intuu socdo. Laakiin waxaan rabaa kow inaan isla meel dhigno inta aynaan mowduuca aynaan gelin kelimat aliimaan. Iimaanku ama kelimat aliimaan ama waxay faith ay dhahaan wuxuu noqday shay ay aad iyo aad u daneeyaan dadkoo dhan, muslim iyo gaalba. Waana halka dooddu ay ka taagan tahay. Dadku iyagu atheism ka aaminsan inuusan ilaah aanu jirin iyo dadka aaminsan in koonka kan aanu iska shaqayn karin, laakiin waxaa ka dambaysa quwo aad iyo aad u weyn oo supernatural ah. Laakiin nin walbaba meel buu ku dhuftay. Mid baa ilaahan ka dambeeya awooddan maanta muuqata, qorraxdan iyadu socota, dayaxan sidan ah ee ifaya, dhulkan sidan u fidsan. Mid baa aaminsan inuu qabtay uu sameeyey ilaah isaga un u gaara, mid baa aaminsan. Waxaan u baahannahay marka kow, inta aynaan ka hadlin ilaaha xaqa ah oo aan isla ognahay, waxay dhihi jireen bididdiha tatamayazu alashyaa. Horta ilaah inuu jiro iyo mas'alada ah inuu jiro supernatural awood khaariji inay jirto, wax horay u jirtay ee bini aadamka ku abuuran inay tahay, inaan isla meel dhigno wey. Waxay muujinayaan daraasaad fara badan oo la sameeyey koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi walba uu keenaba, ummadahan kala duwan, different nations ee maanta ku kora nool Ilaahay subxaana wa tacaala ardadiisa, Nin walba meel bay kaga dhegtay. Dhammaantood inuu Ilaah jiro way aaminsan yihiin, haba lagu kala duunaada nooca Ilaah aan wada caabudayn. Daraasaadku waxay muujinayaan qabaa'il kala duwan ee ku nool Australia, Africa iyo America ku nool iyo ajnaas kala duwan iyo ajnaasii isugu jirtay Saamiyiinta la dhihi jiray, inta waxay aaminsanaayeen inuu Ilaah uu jiro. Walidaalika magacyo kala duwan baa la siin jiray. Qaar baa aaminsanaa inuu ahaa master asayid, qaar baa aaminsanaa inuu ahaa Kantonj, macnaha bay aaminsanaayeen. Qaar baa aaminsanaa inuu jiray ilaahul aabaa amaba inuu ahaa abul aabaa, wax alla wixii aabbaa inuu aabba u ahaa waa la aaminsanaa. Laakiin huna nusuusta diiniga ee kala duwan ee la sheegaya dhammaan waxa ay sugtay in bini aadamkoo dhan ay ka wada siman yihiin ictiqaad ah inuu jiro Ilaah inuu jiro. Waxaana keenay inay dadku ka wada sinaadaan dareenka ah inay quwadu ay jirto iyo inuu Ilaah uu jiro. Waxaa keenay, waxay leeyihiin, kadib researches la sameeyey baa waxay muujinayaan maskaxda bini aadamka ah sida ay ugu xiran tahay xawaasta kala duwan, markay gacantu dhaqaaqayso, markuu ishu biriqbiriq leedahay, markuu dhegtu ay wax dhegaysanayso, markuu lugtu ay dhaqaaqayso, markuu dhiigga uu soconayo, xubin walbaba meel laga maamula maadaama ay leedahay, baa waxaa la ogaadaa daraasaadku ay muujiyeen maskaxda bini aadamka in ay ku taal markas yar, center, oo keliya loo qoondeeya wax la leeyahay iimaan. Centerka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dib dambe loo ogaaday. Yacni bimacnaa maskax kaste qof kastoo bini aadama uu leeyahay waxay leedahay center. Soo ma jira center xusuusta ah oo wax kasta lagu ururiyo? Center waxaa jira qofka inficaalaadkiisa lagu ururiyo. Center waxaa jira iimaan ah oo qofka hadduu xataa si kasta ugu gacan sayru yidhaahdo, uu yidhahda Ilaah ma jira, hadduu yidhahda aanu ay suurtagal aan ahayn. Walidaalika buxuudan ay sameeyeen waxaa ka mid ah, haddaan soo ururiyo, baxfi ama qoraal la sameeyey 2001dii oo Professor Andrew Neiraert oo ahaa ustaad ama professor ku takhalusay radiologyga ee jaamacat Pennsylvania jooga ee America ayaa wuxuu leeyahay iimaanku wuu diyaarsan yahay, platformkii uu degi lahaa maskaxda bini aadamku ku diyaarsan yahay, waana waxa loo yaqaan built in design. Maskaxda meel buu ugu diyaarsan yahay, keliya waxaa la rabaa in lagu parking gareeyo un keliya. Mid baa wuxuu ku parking garaynayaa sac buu leeyahay waa Ilaah. Mid baa wuxuu ku parking garaynayaa neef arya buu leeyahay waa Ilaah. Mid baa awowihii Ilaah u yahay. Laakiin centerku wuu diyaarsan yahay, ama ku kala duunaana religious speaking, qof walba meeshuu marka gacanta ku dhufan lahaa. Walaalki waxay leeyihiin tajrubada camaliga ah ee bini aadamku sida raashinka qofka aan ugaga maarmin, aan u dhihi karin anuu raashin uma baahni, cabitaanka aan ugaga maarmin, si allaa iraadi ah, unconsciouslyna ay ugaga imanayso dhaqdhaqaaqyo, ayuu iimaankuna isagoo ogeyn buu marka rumaynayaa. Waana daraasaadka markaa la sameeyey waxay tilmaamayaan marka ay fi hadihi alitaar. Wuxuu tilmaamay Michael oo jaamacaadka marka ka socda, wuxuu leeyahay dabiicada bashariga ah ayaa natiijada noo muujisay. Haddaba wuxuu leeyahay shucuur baa jira, dareen baa jira, waana dareenka maskaxda ku jira waxa xubnaha bini aadamka ilaalinaya. Waxaana la ogaaday bay dhaheen dadka wax rumaysan ee iyagu diinta ku xiran inay 1000 jeer ka cumri dheer yihiin dadka waxba aanan rumaysan, aan rumaysnayn. Waxaa kaloo la ogaaday bay leeyihiin dadka wax rumaysan in xubnahoodu ay 1000 jeer ka fayow yihiin dadka waxba aanan rumaysnayn. Walidaalika qofka wax rumaysan khalqal ma laha, wareer ma laha, paranoid maaha, iskuma dhex yaacsana, ma fakar badna, khalqal noloshiisa kuma jiro, isaga dhan waa stable. Fii xiin qofka atheistiga ah ee waxba aanan rumaysnayn isagu dhan mudarib wey. Waxaa noo soo bixi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba wuxuu leeyahay ama daraasaadkooda waxay ku soo biyoshubanayaan, innaga ma ogin maxaa keenay qofka waxa uu rumaysan yahay inay saameyn weyn ay ku yeeshaan jirkiisa, xubnihiisa, fakarkiisa, maankiisa, dhaqdhaqaaqiisa. Maxaa keenay ma fahmi karna bay leeyihiin. Halkaa way halkaa innagu aanu ka jawaabayno leenahay innagaa fahmi karna, Ilaah baa noo sheegay.
Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala isagaa yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Innaga jawaabta waan haynaa marka, laakiin nimanka kan iyagu westernka ah waxay soo dharaandhiriyeen iyaga oo ka duulaya daraasaad kala duwan oo ay ku sameeyeen maskaxda. Ilan waagii hore ashicadu waxaa lagu samayn jiray wadnaha iyo jirka intiisa kale, maskaxda radiology u qaara ayaa lagu sameeyey. Waxaa soo baxay marka markaska inuu jiro. Haddaba mawduuc isagoo sidaa uu yahay baa waxaan muujinaynaa haddana biidni illahi subxaana wa tacaala daraasaadkii ugu badnaa ee la sameeyey 2003dii. Stephen Carnell wuxuu leeyahay halka qofka uu go'aan uu ka gaari karo, qaraarna uu ka qaadan karo, noloshiisuna ay baraari karto waa marka iimaan laga helo. Haddaba daraasaadka iyagaa sameeyey wuu raacinaya. Wuxuu leeyahay waxaa noo soo baxay, buu leeyahay, nataa'ij aynan filin and surprising results oo aynan ku xisaabtamayn baa noo soo baxay markaanu waraysannay 42 diraaso, dadka wax rumaysan iyo dadka wax rumaysan markaas barbar dhignay. Waxa inoo soo baxay dadka wax rumaysan, hadda iyagu Ilaah kuma laha, Ilahi subxana wa tacaala kuuma sheegayaan, laakiin dadka wax rumaysan oo qofka on connected ku ah inuu jiro supernatural, inay jirto, inuu jiro absolute power, awood mutlaqa koonkan hagta inay jirto, waxaa noo soo baxay, buu yidhi, dadka waxaa rumaysan inay ka degan yihiin, ka xasiloon yihiin xagga qaraaraadka marka la gaaray, inay ka qaadasho og yihiin. Taasaa noo soo baxda, bay dheheen. Walidaalika huna waxay culimmadu ay muujiyeen haddana diraasaad kale ee la sameeyey 2006dii. Andrew Clark iyo Orsi buxuuth ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihin waxaa noo soo baxay masiid min ashakhsiya, qofka inuu personality u yeesho, noloshiisana uu dareemo inuu munacam uu yahay, waxay ku xirantahay wuxuu rumaysan yahay. Haddaba markii intaa la tilmaamay kadib baa waxaan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba Qur-aankeenna muxuu yidhi marka waxaan ay dul meeraysanayaan oo ay leeyihiin qofka kan wax rumaysan rumayntiisu waxay gaarsiisa heer oo tranquility uu dareemo, xasilooni, go'aan uu qaadan karo, nolol baraara uu ku jiri karo, Qur-aanka muxuu ka yidhi? Ilahi subxaana wa tacala waa halka uuna leeyahay jala wacala: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Qofkii camal wanaagsan la yimaado, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, cidduu doonaba ha noqdo keliya shardiga meesha taagan waa maxay? Inuu Amerikaan yahay iyo inuu Soomaal yahay, inuu Bakistaan yahay, inuu muhiim maaha. Waxaa muhiim huwa mu'min. Haddii iimaankaa laga helay, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkaa waxaanu u ballanqaadaynaa in aanu noolaysiinayno nolol tayiba ee wanaagsan. Jawaabta ay baadigoobayaan nimankan westernka ah oo intaa research loo samaynayo la leeyahay, war maxaa keenay jirka inuu stable noqdo? War xasiloonida qofka jirka maxaa ku soo duway? Maxaa keenay dad kale inuu ka dunaada ay leeyihiin? Annaga waxaan leenahay iimaanka dhabta ah ma aha kan maalin walbaba meel qofka uu parking garaysanaya maaha, uu leeyahay maantana Buddhist aan ahay, berina geedkan baan ku boodaya, berina daanyeerka Ilaah iyaha ma ahane. Waa kan Ilahi subxaana wa tacaala uu sheegay, waana hadiyada Ilahi subxaana wa tacaala uu sheegayo, waana meesha ay soo celcelinayaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Idan jalla wacala haddana markuu intaa uu tilmaama kadib, "Man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu," ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noogaga hadlayaa. Marka waxaan lana barayaa sakiinada waxa ay tahay. Haddaba ogaada kelmaddanna hoos ka xariiqda, meelahan baanu joognaa. The more qofka iimaankiisu uu danabaysan yahay, inta uu iimaankaagu danabaysan yahay, oo aan ula jeedo intaad cibaadadan aad ku howlan tahay, xasiloonidaada kor bay gaaraysaa. Inta aad salaada ku xidhantay, inta aad soonka ku xidhantay, inta aad masjid ku xidhan tahay, xasiloonidaada waxay gaaraysaa meesha ugu sarraysa. Kullamaa iimaankaaga uu nuqsaan uu soo galo waa marka qofku paranoid uu noqdo. Cudurradan meeshaan ugu nimid ee depressionka isugu jira, ee stresska isugu jira, ee qofka paranoidka uu yahay, wuu baqanaya. Wuxuu ka baqanaya markaa ma laha. Qof baad arkaysaa masjid ku xiran, geeri buu ka baqayaa. Mid baa wuxuu ka baqayaa 24-ka saa welwel ka haya shaqada amaa lagu fanishaa. Mid baa waxay kaga dhegaysaa gurigaaga amuu burburaa, wuu ka baqayaa. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay mawaadiic taafiha ah. Qalaqa qofka kan haya iyo walwalkan tirada badan innagana haya. Walidaalika nin walba maanta arag, haddii noloshu ay tahay nolol mechanism hadday tahay oo ay tahay engineering speaking, ay tahay bir bir la saaray oo kale haddii ay tahay, maanta dadka Yurub meelahan degan way ka nolol fiican yihiin dadka kale. Marka la dhaho wixii maadiya, qofka hadduu meel uu seexdo uu helo, wuxuu cuna uu helo, oo uu helo gaari iyo gaadiid wuxuu isticmaali lahaa, oo noloshiisa uu xor uu noqdo, nacam, Mid tahay maqaayiista halbeegyada nolosha lagu dhudhumiyo wey. Laakiin maxaa keenay in dadka ugu walwalka badan adduunyada laga hela meelahan ay noloshu baraarsan ay ka jirta sida innaga noo muuqata? Maxaa keenay ninka Yurub jooga iyo ninka Amerika jooga inuu noloshiisu ay ka liidata kan Afrika jooga? Kan heli kara maantii khubs, kimis yar oo biyo uu ku kabaduu heli karaa, wamaca daalika wuu farxaya, wuu faraxsan yahay. Maxaa keenay marka annagu waddan joogno, waddamadeena aanu joogno, in dhoola caddayntu halkaa ayna gaarsiisnayd oo aanu qoslayno, aanu faraxsannaha, laga yaabo caawa waxaad ku cashayn lahayd ina jeebkaaga aanay ku jirin, haddana waad faraxsan tahay maca daalik, fii xiin ninka kan akawnkiisa uu buuxo oo uu filayo xitaa sanadka markuu dhammaado bonuska uu helayo uu u xisaabsan yahay, oo gawaarida uu isku bedelayo, oo uu leeyahay bishii intaa baan generate gareeyaa uu leeyahay, oo incomekiisu dowladdu ka yaabantahay, iskaadka dul saaran iyo taxka dul saaran hay uu yahay, haddana inuu qalaq uu ku jira maxaa keenay oo meeshuu fadhiisto aanu fadhin karin, walwal uu ku jiro? Haddaba ogow, inta iimaankaagu danabaysan yahay oo uu duxayo, iimaankaa qalbiga ka soo duxayo, waa inta noloshaadu ay baraarayso, sakiinada aad heli karti wey. Haddaba tranquility waa kan. Walaalka Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iimaanka waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Nabiga sal ly slam: arbacun min sacaadati almar. Xadiidkan Sheekh Naasirdiin Albani wuu tasxiixiyey fi saxiixa 282. Almar'atu asaalixa, waxaan way kabayaan, ogow, haweenay suuban oo saalixada oo guriga joogto kow. Almaskan alwaasic, guri waasica qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Saddex, aljaaru asaalix, qofka deriska kula ah oo nin wanaagsan uu yahay, dhib aanu kaaga imanayn. Waalmarkabu alhanii, iyo gaadiid wanaagsan oo markaad kaxaysatid meel aan kula fariisanayn qofka markuu helo, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ku dhalin kara baraata ku dhalin kara. Gurigana welwel kama haysto, gaariga welwel kama haysto, deriska welwel kama haysto, meeshuu degi lahaa welwel kama haysto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka caawiya ka mid tahay, soo Nabiga sal ly slam uu tilmaamay, fii xiin opposite haddii la helana ay tahay. Haddaba Nabiga sal alla alay wasalam arag, qofkii waa bariisa oo idinka mid ah isagoo aamin ah buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahalkiisu wuu soo toosay, ilmaha mid cabanaya kuma jiro, maanta emergency lala aadaya kuma jiro. Islaantu iyadoo afka buuraysa mayan soo toosin, odayga oo wejiga bedelaya maan lama soo toosin. Waxaa la soo toosay iyadoo xalay dadku ay nolol wanaagsan ay qaateen oo gurigu uu nabdoon yahay, cid laga baqanaya aanay jirin, dagaal ma jiro, jirkaaga waa soo toosay, xitaa zukaam qofka xitaa hargab walaa duray ma hayo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, ha ogaada haddaba, fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyadoo dhan ayaa inta laguu soo qoor qabtay ayaa adiga gacanta laguu soo gelay buu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan Nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahay, haddii maadiyaad wax ku salaysan yihiin habkaaba marka loo dhaleelay. Culummada marka waxay dhaheen, markii loo kuurgala macaanadan sacaadada waxaa la leeyahay ama blissful life ee iimaanku uu xambaarsan yahay, shan qodob bay ka timaadaan. Iimaanku hadduu miro dhaliyo wax lagu magacaabo istiqaama, diinka Ilahay baan ku toosnaada. Hadduu miro dhaliyo wax ah Ilaahay baan xiriir la leeyahay, cid kale lama leeyahay. Iimaanka hadduu miro dhaliyo Ilaahay baan u dhowaanayaa, daqiiqad walbaba inayn beerdarooda ma rabo, meel inay ku baxdaan rabaa. Iimaanka hadduu dhaliyo aniga damiirkayga Ilaah buu ku xiray, markuu dhaliyo markiiba waxay dhaheen culimmadu waa ila burqanaya, ilahaas way burqanayaan. Ilahaasu markay iimaanku uu burqanaya, marka uu burqado wuxuu yeelanayaa, marka wuxuu leeyahay laagag baxaya. Haddaba waxaa soo baxay kow, halkaaba marka sakiinadu imanayso, deganaanta iyo xasiloonida, amni baa imanaya, amal baa imanaya, diin baa soo gelaysa, raalli buu noqonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu jeclaanayaa. Waan meesha marka dadkay ku kala baxaan. Walidaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay markuu hadlayay: jucilat quratu cayni fi salaa, aniga ilqabowsigayga waxaa la geliyey salaada, halka aan aniga ku degayo. Walaakin Nabiga sal ly slam xadiidku wuxuu kaana idaa xasabahu amrun badara ila salaa, markay murugo ay ku timaado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halka uu firxan jiray oo uu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, war Bilaalow, salaada noogu raaxee. Idan salaadu waa marka keliya. Walidaalika culays yar markaad dareentid, halkii aad dhihi lahayd waxaan hal ii sameeyo ama adeed welweli lahayd, salaada un bal ku carra, salaada un waqti sii. Hadda salaada maaha teena, maaha innagoo karkabaysan parking baa iga dhacaya maaha, salaada maaha ciyaalkii baan raadinaya maaha, waa salaadii la yaqiino salafka, bal waqtigeeda sii, adaa arki doona wax kuu soo bax biidni Illahi subxana wa tacaala. Ilahay marka xasiloonida muxuu lehy: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyazdaaduu iimaana maca iimaanihim. Rabbulcaalamiin waa Allaha dhex ehaysiiyey ee soo dejiyey xasiloonida fii quluubi almu'miniin. Haddana Rabbulcaalamiin jala wacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laqad radia Allahu can.
عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday guruubkii intay ku soo ag istaageen gacanta ku geliyey marka la joogay beecat alridwaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday facalima maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jiro maxay? Ikhlaas, xubbi, inay Ilaahay jecel yihiin, raalli inay yihiin, inay qanaaco ay ku jirto, inay Ilaahay mooyaane meel kale waxba aanay ka raadinin. Waa hadda qodobadii aanu soo sheegno ah iimaanku markuu burqado wuxuu dhalaa ikhlaas buu dhalaa, amal buu dhalaa, xubbi buu dhalaa, riduu dhalaa. Intaa markuu dhala kadib, markuu Ilaahay ogaado, muxuu Ilaahay subxana wa tacala uga abaalmariyey? Wuxuu Allah subxaana wa tacala uga abaalmariyey inuu sakiino qalbigooda marka uu geliyey. Haddaba sakiinadu ma imanayso ilaa aad raalli kaga noqotid Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku qadaray. Ilahay jaangoyntiisa waa inaadan gacanta aadan tuuran, leesh aniga keliya la ii abbaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga waa inuu isagu un ka buuxo. Waa marka keliya qofka uu gaari karo marxalada markaanu tilmaamayno. Walaalika culimmada waxay dhaheen sacaadadu qofka ma gaari karo ilaa allaahumma marka uu dareemayo sakiinada mooyaane. Sida sakiino aanay u iman karin ilaa allahuma sacaada inay jirta mooyaane. Waana meesha uu leeyahay jalla wacala: waman acrada can dikrii. Ayadaad xifdsan tihiin, culimmadu soo celceliyaan: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii xuskayga ka jeesta. Walaalika wuxuu leeyahay ninkii baaxidka hadallada waxaa ka mid ah: nama soo marin fi taariikh qof bimacnaa nimanka atheistiga ama mulxidiinta Ilaahay dafirsan waa nimanka keliya ugu qaraar xun bay leeyihin nolosha. Mustaqir maaha, wuu baqanayaa, wuu walwalayaa, go'aan ma gaari karo, wax kastoo gacantiisa soo gala kuma qanacsana. Damoo qofka ka soo qaad maanta iimaanku inuu yahay eriyadan hadda aan hoolka aanu dhex fadhina ka inuu eriyadan yahay seerkalkan kugu fadhiya maalan, yacni kullamaa qofka meeshan fadhiyaay 1000 jeer buu ka ammaan badan haddii meesha wax laga soo tuuro inuu badbaadi karo. Qofka halkaa fadhiya, zaawiyada cornerka fadhiyana, waxaa laga yaaba ninka ugu horreeya lasoo abbaaray inuu noqonayo. Eriyada bu'da dhexdhexaadka ah, markaska iimaanka waa qofku markuu xagga ugaga durqa 1 centimeter, xagga uga durqa 1 mitir, xagga uga durqo kilomitr uu sii jiro, damo oo riskiga uu sii galay wey. Waxayna ka mid tahay halka ammaanku uu ku jiraay in la soo ururiyo wey. Walidaalika Nabiga sal alay wasalam ama aayaddan markay tiri fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiriya, yowma alqiyaamana tii Rabbi baa marka sugaysa. Waana meesha Nabiga sal alay wasalam uu tilmaamayo. Sakiinadan waa tii Nebiga uu dareemay, nebigoo la eryanaya oo qax ah, isaga Abubakar keliya ah oo isweheshanayaan bacd Allahi jalla wacala. Waa tii godka ay galeen, siirada intaad xifdisan tihiin. Haddaba Nabiga sal alay wasalam markii dadkii ay ka tageen kadib buu wuxuu leeyahay Abubakar: yaa Rasuul Allah, wallaahi haddii midkood uu milicsan lahaa gomadiisa hoosteeda un keliya hadduu milicsan lahaa, wuuna arki lahaa. Nabiga sal sl arag sakiinada Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa baalu itnayn illaahu haaliثuhuma. Laba Ilaahay uu saddexeeyo miyaaba inay tahay inay walwalaan? Maba ahanba. Waa meesha Allah subxaana wa tacala Qur-aanka uu tiri: faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. إذن xasilooni wey. Waa la eryanaya, arag cadowguu dul taagan, wamaca dalika inuusan jirin buu ka dhigaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyadoo la eryanayo ay leeyihin inna lamudrakuun, war waa lana soo gaaray, gacantaa lanagu dhigay. Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Haddaba qofka mu'minkaa damoo qalbigaagu iimaan uu ku cufmo, damoo aan noqonayso qof waxba aanan danaynin. Walaalika walwalka tirada badan innagana haystaaye, adoon dhakhtar aadan aadin oo psychiatry iyo meela aadan aadin oo isbitaal lagu dhigin, su-aasha ugu horreysa ka bilaabaysa waa maxay? Horta aniga iimaankaygu halkuu maraya? Yani bimacnaa iimaanka qofku waa inuu ogaado waxbaa lagaa qaatay, yaa qaatay? Ilaahay baa qaatay, wuu soo celinaya. Waa laguu hanjabay, yaa kuu hanjabay? Bini aadam yaa ka weyn? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba masalada iimaanka innaga waxaan ku soo koobnay iimaankeen oo dhan, qofka markuu saxan beriisa uu wax soo reebanaya iimaan buu leeyahay, hadduu ka tuuranaya iimaan ma laha. Innagu waa intaas miqyaaskaasaanu leenahay. War iimaanku maaha waa waxa keliya dadka ay ku tageen. Dadkan maanta markii problemka uu ka batay oo ay degi waayeen oo markay Afrika tageen muslimiinta joogta ee khooqa degan markay arkeen oo iska faraxsan yihiin, iyagii waxaysana ay welwelsan yihiin, bay bilaabeen daraasaadkan tirada badan. Walaalkii daraasaadka haddaan ii aqrinayay waa 2001, 2002, Ilaa 2010-ka, wax fog maaha. Maxaa yeele waxaa la ogaaday badbaadadu inay ku jirto. Ninkii ugu dambeeyey maalmahan meelaha la isugu dirdiri waa aragtay, wuxuu yidhi dagaal baa iman doona and the winner, dadka guulaysan doona waxay noqon doonaan dadka muslimiinta. Leesh? Maxaa yeelay qolyaha kale waxay hayaan buu yidhi lacag iyo maaday hayaan, laakiin qoladan diin bay hayaan. Intuu iimaan uu jirana qofka iimaanka haysaa guulaysanaya buu yidhi. Maxaa yeelay qofka kan qaraar buu qaadanaya, go'aan buu qaadanaya, meel buu gaaraya. Walaalka nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay haddaba meesha maxay ku jirtaa. Kow, maxaa keena marka qofka mu'minka inuu sakiina uu helo? Waxaa keena kow, waxaa jira wax lagu magacaabay innate fitra uu nabigu leeyahay maa min mawluudin, qof kasta oo la dhalo fitru ku dhashaa buu nabiga sal alla alay slam yidhi. Fitradan waa inaad la heshiisaa marka, fitradan waa inaad heshiis la gashaa. Ila markas baaba u diyaarsan, qol baa furan, qolkaa wuxuu rabaa in la cufo, iimaan la geliyo. Waa inaad la heshiisaa wey. Macquul maa inaad dhahday kan cuntadana waan buuxinaya, kan cabitaankana waan buuxinaya, kii kale baahida jirka waan buuxinaya, kii baqdinta wuu buuxaa, laakiin kii iimaankaa maran. Haddaba bimacnaa waa maxay? Haddee diyaaraddu marka ay overloaded noqotana way dheeliyeysaa, haddii si kale ay noqotana way isbedelaysaa, nafs shay wey. Marka meeshan waa inaad la heshiisaa. Walaalika nabiga sal ly slam ilaa wayuuladu cala alfitra, xadiidka tilmaamay macnaha wey. Nambarka labaad oo sakiinada waa maxay? 5000 oo malyan oo bini aadama ayaa subax walba markay soo toosaan nin walba wuxuu ku fikiraa sacaada. Ninka tareenka eryanaya ee maantana rush hour baa lagu jiraa leh, saacadda saa isugu beegaya. Kan orday ee TV-ga maantana akhbaarta daawanayo leh maxaa soo ziyaada leh. Kan iPad ka wato kili garaynaya 24-ka saac. Kan mobilka mar walbaba marna taangow aadaya, marna inta aadaya. Ka soo haweeneyda soo toosaysa raashinka ku dheelmanaysa, ilmaha yar ee iskuulka loo sii qadaanqadinayo, odayga booska shaqada fadhiisanayo, dadka madaxdaa subax shir la soo kallahayo. Intoo nin walba wuxuu raadinayaa inuu yidhahdo go'aankaagii meel buu maray, haweeneyda raashinkaaga wuu dhadhamay, wiilkii iskuulka maanta wuu ka soo shaqeeyey, homeworkii wuu ka soo shaqeeyey, odayga shaqada waxbaa ka soo galay. Nin walba intaasuu raadinaya. Inta la wada raadinaya waxay ku jirtaa fii shayin waaxid, masalata sakiina. Sakiinadana waxaa keeni kara iimaanka. Waa masaladan u baahannaha wey. Taa markay naga dhaadhacdo waxaan xallinaynaa siiba dadkeenan meelaha degan, waxaan xallinaynaa 90% problemna haystay oo hore aanan noo haysan jirin. Problemna haystay weligaa ma soo martay? Yani boring baa haya intaad waddanka joogtay, yani kuma soo maxaa qofka muuminka ah boring wuxuusan u qabanayn. Ziyaarada waa ajir. In adeertii buu aadayaa, in adeerkii buu aadayaa, wuxuu aadaya eedadii buu aadaya, abtigii buu aadaya, ziyaarada waa ajir. Mustashfuu soo booqanaya, ziyaarada waa ajir. Xabsi buu aadaya nin la soo xiray, raashin buu u geenaya, ziyaarada waa ajir. Meel buu fadhiisanaya oo wardinaya, waa ajir. Qof muslima ayuu la fadhiisanaya, arrimo islaamku kala hadlay, waa ajir. Dacwuu aadaya, dadku diinka ilahay ku baaqay, waa ajir. Marka boring ma leh noloshiisa. Laakiin markii aan jusiyaadkii iimaaniga la dagaalanay oo aan mar walbaba iimaan maya macquul maaha, dacwada culumaa u joogta shaqadeeda maaha, hebel sooma haddaan hadda u tago waa intaasoo lacag i weydiiyaa. Inta waxaan rabaa marka aniga inaan isku qufulo, anigii TV-ga inaan soo fadhiisan un keliya. Haddaba marka inaan huro oo aan xasili waayo oo 24-ka sac aniga dhan ma aragtay aan noqdo qof gubanayo, kadibna cuduradii tirada badnaa oo dadkii meesha aan ugu nimid aan la yaabaneen aan ugu nimid ayaa marka walidaalika arka walaalaha qof kasta ee socda ee dacwo un u socda boringkiisu yaryahay. Waxayna ka mid tahay masaa'isha aan u baahannahay. Walidaalika nabiga sal Allah subxaana wa tacaala su'aalo fara badan oo isweydiinayna inaga isagaa nooga jawaabay oo ah qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacala ka dambeeyo. Allah subxaana wa tacaala aayadahan aad xifdisan tihiin markaanu aqrina waxaan jeclaan lahaa inaad dhadhansantaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay. Waxaa arag salaada marka laga hadlaya, Ilahay wuxuu leeyahay: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim salaata lidikri. Anigu ni caabud kow horta salaadana og. Aayadda waxay leedahay haddana wastaciinuu bisabr wasalaat. Intaa marka laga soo hadla kadib ayaa waxaa imanaya haddana wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Waxaan kugu imanaya yaanay khalqal ku gelinay, annaga ku ilaalinayna. Labo, qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya ama faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iimaan baa idiin iman doona, diin baa laidiin keeni doonaa, rusul baa laidiin soo diri doonaa. Qofka qaata ma baqi doono, walwalna ma geli doono. Haddaba dawada Dawada paranoidka iyo dawada depressionka ama depressionka innaga aan raadinayno waxay ku xiran tahay un keliya iimaankaaga wey. Damoo diinka Ilaahay aan ka fogaado, waxaan dareemaa halmaankaygaa badanaya. Kulamaa salaadahaygu jamaacada ay gaabtaan, waxaan dareemayaa, ama awraaddeedu ay yaraato, waxaan dareemayaa dadku inaan ka didayo, ama qofku markuu ila soo fadhiisa xataa ciriiri baan dareemaya. Waxaan la isku arki jirin wey inaad maanta dhan ciriiri dareento marka dad kala fadhiisanaysa haddaad noocan ma. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay: am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu camilu الصaalixaati sawaan maxyaahum wamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Ma jinjin baa, ma isku mid baanu ka dhigaynaa qof mu'mina iyo qof xumi ku jira? Ninaan tukan oo drug dealer ah oo khamro beecinaya oo 24-ka saac isaga dhan ama dacaara ku jira iyo nin mu'min oo masaajid ku xiran, ma isku mid baa? Ma isku mid bay noqonaysaa noloshooda iyo dhimashadooda? Isku mid maaha. Sida aakhara kan mu'minka uu jannada u leeyahay, kan gaalkaana uu naarta u leeyahay, ba adduunyaduna ninka mu'minka nolol baraarsan u leeyahay, kan kalena nolol iyadu markaa dhibaato u leeyahay. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahay: afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kama mattacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan aayadaha cajaa'ibtooda lahu. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah baa tiri, istiqaamadii baa laga, Allah bimacnaa mu'min baa tahay. Uma istaqaamuu waa waxa uu miro dhaliyey iimaanka. Kadibna waa kan marka baqdin ma jirto, paranoid maaha, walwal ma laha, lagu dhigi maayo psychiatric afdelinka meesha dadka lagu hayo lagu dhigi maayo. Problemkaasoo dhan waa ka badbaadaysa. Limaada? Maxaa le aamanuu baad la soo istaaganta, istaqaamuuna way kuu wehlidaa. Haddaba waad leedahay. Jalla wacala haddana wuxuu tilmaamaya haddana inuu yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Waxaa laga yaabaa yudaaficu siyaaq ay ku soo orortay. Nacam, Ilahay baana difaacaya. Maxaa lagaa difaacaya? Nacam, cadowgaa lagaa difaacaya, shirkigi baa lagaa difaacaya, cudurradii baa lagaa difaacaya, waswaaskii baa lagaa difaacaya. Yudaafic waa kelmad meesheeda leh wey. Walidaalika waxaan rabnaa, aad bay u qurux badan tahay wadaadkii qoray kitaabkii Xisnulmuslim ku qoray, Xisnulmuslim oo ah qof muslimka waxa uu dhufays uu ka dhigta maxaa ilaaliyay. Awraad buu marka soo arooriyey, soo ma? Ilahay marka wuuna difaacaya, muxuu nagu difaacayaa? Ciidanaa lagu agdhigayaa, malaa'ig baa ku ilaalinaysa 24-ka sac, Ilahay xifdigiisaa ku ilaalinaya, qadaa'ullahi baa ku ilaalinaya, wax kale maaha. Can aladiina aamanuu maxaad ku mutaysata marka? Kumadan mutaysan shahaadadaada, kumadan mutaysan Soomaali baa tahay, Bakistaani baa tahay, waxaad ku mutaysatay can aladiina aamanuu. Idan waxa isirweynaha oo dadka dhan ay wadaagi karaan bashariyada haddii iimaankaa la helo, maaha iimaanka sida iyaga u dhigeen maaha keena markuu yahay waa marka badbaadadu ay jiri doonto wey. Jalla wacala haddana iimaankan wuxuu noo sheegay haddana shaquu u baahan yahay. Waxay culimmadu dhaheen qofku inuu yidhahdo shahaadadaa baan haystaa, engineering ama dhakhtar baan ahay, wamaca dalika laakiin wax muujinaya meeshii aanu keenin, shaqadii aanu ka soo bixi karin, dama noqon karo. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka yidhi: waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha ha wahuwa mu'min. Qofkii aakhara dalba ee u xagliya waa goorma hadda? Wahuwa mu'min. Ilahi subxana wa tacala marka faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofku goormuu thank you ku leeyahay? Markuu camalkaaga ku faraxsan yahay. Goormaan thank you ku leeyahay? Waxaad ii qabatay waad mahadsantahay markaan ku leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsan tahay. Waxay kaloo ii tilmaamaysaa ama qofka aan shaqada u qabtay markuu waad mahadsan tahay yidhaahdo kelmaddan, waxaan ku odorasi karaa inuu maalin ii jawaabi doono oo ii soo gudi doono camalkayga. Ilahay marka kaana sacyu mashkuuran, aakharo iga horreeya, kaana sacyu mashkuuran, adduunyada iga horreeya. Waa meesha aayaddu ay tilmaanto. Culimmadu marka waxay dhaheen sacaadada xaqiiqiga waxay ku jirtaa biidni Illahi subxaana wa tacaala waxaan aanu tilmaami doona biidni Illah. Walidaalika meesha lanagala dagaalamo waa intaa wey, waa inta ay dadku ay diidan yihiin. Nin baa hadda ka hor haweenaydiisu ku xanaaqay. Waad garan kartaa ninka ragga ah dagaalka ugu dambeeya ee uu galo markii gabadha uu ku xanaaqo ama ay tidhaahda ifur, ama uu rabo inuu yidhahdo waxaan ku tusayaa inaan kaa jajabiyo oon ku silciyo, aan ku sii dayn ilaa cirro ay kaa soo baxda buu leeyahay. Cirrada hadday madoobeynaysaa maxay taraysaa taas? Ilaa aad ka cirraysato oon ku hanaya buu leeyahay, inaan ku siciyo oo ku tusaya. Kelmad buu saa ku yidhi. Waxay tiri: niyahow, adigu waxaad adeegsatay bay tiri kelimad shaqaa oo ka soo horjeeda kelimata sacaada, laakiin ma kari kartid bay tiri. Markaasuu intuu la yaabay wuxuu yidhi: say ku dhici wey? Wuxuu tiri: niyahow, waxaa laga yaabaa waxa aad ileedahay waan kaa celinaya hadday ahaan lahaayeen shilinka ku soo gala ayaan kuu diidaya, waad kari kartaa. Haddii wuxuu ahaan lahaayeen dahabka aan kuu gadaya bil walbaba sanad walbaan kaa goynaya, waad heli kartaa.
Gurigaad ila degantaan kaa saari karaa, waad samayn kartaa, laakiin nin waxaadan awood u lahayn aadan gaari karin waa maxay? Waxay tihi waa wax lagu magacaabay iimaan. Iimaankana qalbigaan ku sitaay, qalbigayga ma geli kartid. Qalbigana Ilaah buu ku xiran yahay, isagaana ilaaliya. Nacam, shaqahaad ka hadli kartid, lacag baan kuu diiday, waxbaan kuu diiday, laakiin farxadda aniga isoo gelaysaaye ma istaajin kartid. Waa halkaan u baahana qofka inuu fahmo gabadha mu'minadda ah ee guriga dhibka dareemaysa ee gubanaysa, ninka muuminka guriga dhibka uu ka haysto iyo dadka dhibaataysan sidoo inay dareemi karaan. Waxaan qalbiga aad ku sidatid qof bini aadama soo faragelin kara markaa male. Laanna waxay dhihi jireen culimmadu, waxay dhaheen akthar mufakir Mustafa Siwaaci rag kalmid, waxay leeyihin sacaadadu waxay ka timaadaa daakhilka, iimaankuna daakhilka wey. Aniga waxaa laga yaabaa inaad haddaad maanta ii tashataan inaad idhaawici kartaan, dhiig geyn iga keeni kartaan, jirkayga jarjari kartaan, laakiin waxaa jira meel wax kastoo samaysaan walaa barmajo kombyuutarana bedeli karin, walaa dhakhtaroo surgery sameeyuusan bedeli karin, walaa bini aadam tashtona bedeli karin. Wax qalbiga aan ku sito wey. Iimaan iyo kufri wuxuu noqdoba. Walidaalika intaan iimaankaa aan sito qof bini aadama bedelmi kara markaa ma laha. Waana meesha ay leedahay gabadha mu'minadda ah, waxay leedahay ma kari kartid, maxaa yeelay waa meesha ugu macaansan wey. Walidaalika qofka mu'minka markuu dareemo wuxuu dareemayaa awooddiiso dhan inay ku shaqaysa biidni Illahi subxana wa tacaala. Dhakhtar Irlandiya laakiin aqoon diineed leh ayaa wuxuu siinayey arday ardaydiisa ka mid ah ayuu practice siinayay, isbitaalladuu ku soo wareejiyey. Suu u waday buu dabcan ardaygan waa la tababarayaa. Ardaygan marka qalin iyo buug buu ka daba wataa. Patientiga la waraysto, la yidhahdo ka waran xanuunku, yidhahdo waan caafimaaday. Markuu yidhaahdo halkaa wuxuu qoraa shufiya, wuu caafimaaday, wuu caafimaaday, wuu ka gudbaa. Kadib baa dhakhtarkii qabtay, wuxuu yidhi, nin muslim buu wuxuu yidhi waxaan kelimadana qoraysid ka jooji buro, shufiya ha dhihin, maxaa yeele waxaad gaarsiisaa waxayna innaga aynan gaari karin. Laakiin waxaa dhahdaa taxasana, wuu wanaagsanaaday, sidii buu ka fiicnaada ku qor buu yidhi, laakiin shufiya annaga ma lihin buu yidhi. Haddii shufiya dhakhtarnimadeeda wax kuma daweyn buu leeyahay iyo kaniini aniga aan siiyey, laakiin taxasana waan caawin karaa qofka. Waa qofka mu'minka markuu fahmo waxyaabahan daakhiliyaadka ah, Ilahi subxaana wa tacala baa iskale, innaga markaa ma faragashan karno. Waana meesha la tilmaamay macnaheeda markaa le. Idan sacaadada laguu sheegayo waxay ku jirtaa macnaha aanu tilmaannay fi ridaa Ilahi subxaana wa tacaala, Ilahi subxana wa tacala raalliga noqon noqon. Oo maxaa la raalliga noqonaya? Wuxuu Ilahi subxana wa tacala uu qadaray. Saciid ibn Waqaas ayaa waxaa la yidhi noocan ma inta loo yimid, niyow adigu waxaa tahay nin mujaaba dacwa, aad baa ducadaada lagu ajiibaa. Haddaba niyow haddii aad kari kartid, Sacd ibn Waqaasow, nin indhola baa tahay, indhoola ah, ducadaadan waa la ajiibaa soo maaha? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu Ilaahay indhaha uu kuu soo celiyey, ilan ducadaada waa la ajiibaa. Markaasuu kelmad uu si sahlan uga jawaabay Sacad ibn Waqaas oo isagoo aanan isdhibin buu hadlo, wuxuu yidhi:
Yaa bunay, ghina qofka markuu raadinayo qanaaca ha raadiyo oo ha ku raadiyo. Ama wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nacam haa, wuu ii soo celin karaa, laakiin qadaa'u Llaahi cindii axsanu min basari. Ilaahay jaangoyntiisa iyo qadarta Ilaahay aniga ila gartay ayaa kun jeer waxay ka wanaagsan tahay in indhahayga aan helo. Indha inaan helo muhiim maaha, Ilahay subxana waa weydiisan karaa, weysiin karaa, laakiin waxaan rabaa inaan raalli ku noqdo qadaha Ilaahay. Haddaba marka iimaanka waxa uu miro dhalinayaa markaan qadaha Ilahay raalli ku noqdo. Ibnu Qayim wuxuu ka sheekeeyey nin, wuxuu yidhi dhowr ciyaalah ayaa dhintay oo awow u yahay. Mid baa dhintay, mid kalaa dhintay, mar walba mid baa loo soo sheegaa. Maalinka dambe intuu gacmaha saa u tuuray wuxuu yidhi, oo Ilaahay cid kale innaga ahayn maba yaqaan miya? Markaasuu leeyahay, waa meesha uu tilmaamaya jalla wacala, wamaa kana limu'mina walaa mu'mina ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Walidaalika innagoo dhan afkeena way soo martaa: maxaa waxaan i baday, shaqadan maxaa gacanta ii geliyey, hebel iyo aniga maxaa horta isku keenkeenay? Islaantu markay furka tuurata last minute waxay leedahay inaan ku barta ma ahayn maalinka adiga aan ku baranayay, wadaadkii ii kaa keenana. Ilaahay subxana wa taala isaga bansiin iyo taraq Allah ku gubo. Waxaa laga yaabaa inuu iyaduna furka tuurto. Maaha, waxaan waa qada Ilaahay. Laga yaabo zaawiyada waxa adiga aad ka fiirinaysid maaha, zawaayaad kalaa jira. Ilahay xikam buu leeyahay. Waanu iman doona hadalkii Imaam Alghazali iyo macnaha uu tilmaamayo. Sacaadadu waxay ku jirtaa marka, waxay kaloo ku jirtaa macnaha la tilmaamayo, waxay ku jirtaa oo kale waxa lagu magacaabo muxaramaadkoo laga fogaado. Ma rabtaa adoo qalbigaagu uu tranquility ay ku jirta inaad seexatid? Haa, iska ida muxaramaadka Ilaah. Ilaahay sohdin buu jeexday, moorow ootay Rabbulcaalamiin jalla wacalaa. Wuxuu yidhi meeshan lama soo aadi karo, adigii arigaagaba ha ku foofinada around that area, faraha ka bixiya. Ilahi subxana muxaramaad buu leeyahay. Walidaalika arag ishaada meel khaldan marka ay tagto oo shahwadaadu ay raacdo, inta ay ku gaarsiinaysa arag.
Dhegtaada hadalaan qurux badnayn marka uu maqlo, bal meeshay kala tegaysa arag. Shilin xaaraama markaad cuntid, walwalka uu keenaya arag. Lacag aan bini'aadam leh markaad soo xadid arag sida qofka dhiig bini'aadama marka la galo arag, qofka bini'aadamka ma xasilayo, qofka bini'aadamka ma xasilayo. Way dhihi jireen dadka caamada dhihi jireen, hebel ma xasilna bay dhihi jireen, dhiig bini'aadam buu soo galay, ma fadhiisan kara, maydan arkin bay dhihi jireen. Caamadu way hadli jireen, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabahay ka duuli jireen inay tahay asaasiyaad. Idan macnahan u baahannaha wey, macnaha waa macnaha aan u baahannaha inaan qofku mu'minka uu fahmo. Waxay culimmadu dhihi jireen marka, nin yahow, xumi haddaad ku fakartid, nin dhallinyaraa zina ku fakaray ama waxaad ku fakartay uun qof uun ka aarso, horta Ilahay isxusuusi. Xusuusta Ilahay wuxuu kugu tari weyey soo maa? Akhlaaqu rijaali xusuuso, dadka waa wanaagsan ragga ah maxaa lagu yaqaanaa? Akhlaaqdooda waa maxay? Waxyaabaha xunxun kuma fogaadaan oo maba galaanba. Saddex, intaa way ku tari weyda soo maa? Oo haddii akhlaaqu rijaali wax kugu tari waayeen soo maa, haddaba dhan kale u gudub. Oo dhan kale waa maxay? Waxaad isku daydaa buu yidhi in aad ka baqdid xumidan markaad samaysay inay fadeexo kaa raaci doonto. Meel kasta lagugu qori doonaa, YouTube-kaa soo geli doontaa, meel lagugu qori doonaa, magaalada lagaa ogaan doonaa, kamera ku haysa, istusi. Taa waad garan weyda soo maaha? Haddaba ogow fii hadi alxaala, inta hadday wax kaa tari waayaan, ogow inaad xayawaanka waxba aadan ka duunayn, dareen ma lihid buu leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waasica qofka muuminka markaa celin kara. Nabiga Cali bn Abi Talib waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: maa nazala balaa'un ila bidanb walaa rufica ila bitawba. Bala markay imanayso, balo iyo dhib markuu imanayo, waxa dembi aan galay wey. Dhib markuu ii yimaado, dembi aniga aan gala wey. Dembigaa dhibkaa marka waxaa lagu qaadaya towba jalla wacala. Ilahi subxaana wa tacaala aan markiiba isku dhiibono, yaa rab tubtu ilayka, waana macnaha Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay. Walidaalika waxaa dhacday nin dadkii saalixiinta ka mid ah ayaa nin boqora u yimid. Boqorkii markuu meesha soo galay, nin walba intuu sara kacay ayuu labada gacmood ku salaamo, mucaanaqeeyey. Laakiin ninkan si buruude ay ku jirto oo ay ku jirto qaboobi buu ninkii u salaamay. Boqorkii baa wuxuu yidhi: anoo boqor kuu ah miyaa saad ii salaamaysaa niyahow? Markaasuu yidhi: niyahow adiga, intuu dhool caddeeyey wuxuu yidhi: niyow, sideed aniga boqor iigu noqon kartaa iyadoo addoommadayda adiga ay boqor ku yihiin? Hadalka aduu garo, ma adaa boqor ii noqon kara buu yidhi. Adiga boqornimada sheeganaya waxaa boqor ku ah aniga addoommadayda boqor ku ah. Markaasuu yidhi: wakayf? Wuxuu yidhi: adiga waxaad addoon u tahay buu yidhi shahawaadka, shahawaadka, maal iyo jaah iyo sharaf la raadiyey iyo wuxuun waxaasaad ka daba oradaa buu yidhi. Waa addoommo, aniga addoommo ii yihiin buu yidhi. Kuwaas adiga boqor kuwaad ka dambaysaa buu yidhi. Ilaan boqorku muxuu raadiyaa? Ninka madaxda muxuu raadiyaa? Sharaf buu raadiyaa, mansib buu raadiyaa, kursi buu raadiyaa, lacag buu raadiyaa, haweeneyda tan ugu quruxsan buu raadiyaa, qofkii eriyada soo marana shaqa laga qabanaya. Marka wuxuu yidhi: wixii aniga agtayda addoommo ka ah ba adiga boqor kuu ah, sideed boqor igu noqon kartaa buu yidhi. Waana waxay ka mid tahay xikamta dadkii saalixiinta runtii ay tuuri jireen. Walaalika waxay dhihi jireen sacaadadu waxay ku jirtaa marka Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku qanacdid in owlaaddan innaga aad iyo aad welwelka ugu weyn halkuu naga haystaa, wuxuu naga haystaa owlaaddan la keenay halkay ka bixi doonaan, maxay u dambayn doonaan. Waliba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: may waxaan u baahanahay afar shaqo inaan qabto oon boos diyaariyo, may waxaan u baahanahay haweeneyda inay lix xagbad ay ku jirto, saddex inay bixisaa laga yaaba, saddexna aanay bixin, oo ay markaa ku mashquulsan tahay ciyaalka ku mashquulsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu maalin walba waddan uu taagan yahay, muxuu ka fekeray ciyaalka waxaan u qaban lahaa. Laakiin ogow, ciyaalka waxa ugu wanaagsan ee loo qabtay waa altarbiya saalixa. Walaalika aan isbarbar dhigno Cumar bin Cabdilcasiis marka uu dhimanayo owlaaddiisa wuxuu kaga tegey iyo Haaruun arashiid marka uu dhimanayo owlaaddiisa wuxuu kaga tegey, aan isbarbar dhigno. Taariikhdu waxay soo xigatay sida soo socota. Kow, waxaan ula jeedaa, miyaana dhihin Haaruun Rashiid, Hishaam bin Cabdilmalik. Waxaa la marayaa cahdiga Abu Jacfar Almansuur iyo intaan la gaarin ka hor Hishaam bin Cabdilmalik waqtigii Cumar Cabdilcasiis markuu dhimanayay ayaa waxaa la yidhi wax saasa kagama tegin ciyaalkii, wuxuu kaga tegey wax aad iyo aad u yar, adiga wax gaaraya 12 dirham camal wax gaaraya, waa lacag la sheegay marka maaha. Waxaa la yidhi: Cumar, nin saasaad ahayd, waad dhimanaysaa, awlaaddaadan xugmaadan tegin. Wuxuu laba mid weeye: hadday saalixiin yihiin awlaaddeeda kuwo wanaagsan ay yihiin, ina Allaha yatawalla asaalixiin, Ilaahay baa dadka saalixiinta ah hoggaankooda haya, isagay shaqaale u yihiin, isagay ku xiran yihiin, owliye alla weeye, iima taal buu yidhi. Hadday yihiin saalixiin aanay ahaynna, hadda inaan shilin ku caawiyo maaha qof macsida Ilaahay dhex gelaya. Waa laba mid buu yidhi. Hadday saalixiin yihiinna shaqo Ilaahay weeye, Ilaahay baa meel geystaba, isagay shaqaale u yihiin. Hadday yihiin dad faasidiinana laymama dirsan buu yidhi inaan caawiyo. Ninkii sidaa ahaa Markii uu dhimanayay Hishaam bin Cabdilmalik wuxuu ka tegey, bay dhaheen taariikhiyin, 120,000 oo diinaar buu kaga tegey ciyaalkiisa. Taariikhda waxay soo xigata marka in la arkay awlaaddii Cumar bin Cabdilcasiis iyagoo mujaahidiina oo shilinka xaggaa iyo xaggaa u tuuraya, waddada Ilaahay ku bixinaya, sadaqa iyo maal iyo cilmi aan lagula tartami karin. Owlaaddii markii la gaaray cahdi Jacfar Mansuurna, Hishaam Cabdilmalik la arkay iyagoo albaabada masaajidda taagan oo dadka dawarsanaya. Haddaba ogow, waxaan u baahannahay am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiim. Bimacnaa waxaan u baahannahay marka tarikada, the best legacy, tarikada ama dhaxalka ugu wanaagsan ee owlaad loogaga tegi karo waa salaaxooda. Xataa hadday iyaga saalixiin noqon waayaan, adiga saalix noqo. Xataa hadday saalixiin noqon waayaan, adiga saalix noqo. Limaada? Maxaa yeelay sida Ibnu Kathiir uu leeyahay fi tafsiiri qowlihi jala wacala wa kaana abuuhumaa saalixan, masaajid ku xirnaantaada iyo mu'tamar khayra u ololayntaada iyo sadaqa labaxaaga iyo waxaanaad samaynaysid waxay cagsan amaba reflect ku samayn doontaa awlaadaada ku samayn doontaa, xataa hadday iyaga saalixiin noqon waayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan yahay ka mid. Haddaba waxay dhihi jireen culummada, ma rabtaa nicmada Ilaahay ballarka iyo baaxadda ay leedahay iyo sida Rabbigay uu kugu qamriyey inaad ogaatid ma rabtaa? Haa. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu leeyahay horta maxkamadda aad, meelaha maxkamadda iyo xabsiyada bal aad, waxaad ogaanaysaa sida Ilaahay xusnul khuluq kuu siiyey. Tuug baa la keenayaa, saariq baa la keenayaa, qaatil baa la keenaya, arag. Labo, ma rabtaa inaad ogaatid nicmada Ilaahay subxaana wa tacala caafimaadka? Haa. Bal isbitaallada aad, sariiraha, wax alla wixii sariira icadoo meesha tal bal aad. Ma rabtaa inaad ogaatid Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kugu nicmeeyey? Bal meelaha xadiiqooyinka soo boqo, Jamaal abiicad aragtida. Waxay ka mid tahay macnaha marka loo baahan yahay aanu fahmi karno. Walaalika iimaanka sidan ah ee quruxdan leh wuxuu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo, tajdiid aliimaan. In la cusboonaysiiyo dhowr asbaab baa keenaysa. Kow, Ilaahay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Hadda ogow, mu'miniinay rumeeye, oo halkay u socota aayaddu? Aamanuu baabaan ahay, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu waa maxay? Bimacnaa process joogto ah, ha mar walba cusboonaysiiya, ha isdhiganina. Maxay nabiga sal isagaa yidhi ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa, wuu dhammaadaa sida dharku u dhammaado oo kale. Yacni iimaanku sidiisa ma taagnaanayo. Ma isku darajaad tahay dadkii xufaad iyagoo ah kitaabka Ilaahay xifdisan ee masaajidda taraawiixda naga bixinayay ee meeshan noogu yimid iyo maanta ma isku daraja? Markaan meeshan imanayna aan lahayn dacwaan sheegaynay, maanta ma isku meelaan taaganna? Wax badan oo aan ka ordi jirnaa maanta noo bannaan, wax badan oo aan dhihi jirna subxaan Allah yaa maanta waxaad arkaysaa maalin maalinta ka dambaysa ilaan qalbiguu daxalaysanaya, wuu soo owdaya, isku mid ma. Haddaba maxaa loo baahan yahay marka qofka muuminka inuu isdhigto ma? Waana macnaha ugu weyn ee markaan u baahanna. Walaalika Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu noo tilmaamay inaabada ama atabatul. Ibnu Kathiir markuu fasiray wadkur isma rabbik watabattal ilayhi tabtiilan, wuxuu leeyahay war Ilaahay uun u go', qalbigaaga mashquulaadkan dhaaf, adduunkan ma soo ururin kartid. Nabiga sal ly slam isagaa yidhi qofka mu'minka, qofkii adduunyada hamigiisa ka dhigaaya, maantana shilin raadi, daalar raadi, eera keen, xaduu ururi, maantana ururi, ma gaari kartid, inta lagu qoro unbaa imanaysa. Laakiin qofka hamigiisa aakhara ka dhigaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala tii loo qorana waa u imanaysaa, xagga Allahna Ilahi subxana wa tacaala xaggiisana waxbaa u jira. Waxaan u baahanaa marka arrinku qalbigu la xidhiiraa. Qalbigu waxay culummadu dhaheen qalbi waxaa qalbi loo yidhi isagu meel ma taagna, wuu isrogrogaa, qallaba yataqallab, wuu isrogrogaa. Nebigana ducada ugu badnayd ee laga soo xigtay fii sujuudihi iyo mar walba meesha uu joogo waxaa idinu jiray allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaah quluubta adaa rogroga ee quluubtana sug. Walidaalika ducooyinka xulka ah ee Qur-aanka lagu xusay waxa ka mida markii owlaadda laga hadla, markii janno laga hadlay, rabbanaa laa tusi quluubana, ilaah quluubtan ha weecinin. Ida arrinka qalbigu la xiriiraa, qalbiguna maalin meel buu taagan yahay. Maadaama qalbigu uu yahay shalay waxaad necbanayso maanta ma jeclid, shalay maanta waxaad jeceshahay beri waad nici kartaa. Walaalika waxay dhihi jireen ama la tilmaami jireen qofku meelahaas. Walaalika xadiidka nabiga sal ly slam muxuu ahaa xasanka uu ku sheegay Sheekh Naasirudiin Albani, axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowma. Qofka maanta aad jeceshahay xoogaa ka tartiibi, maxaa yeele maalin baa dhici doonta qofka dadka aad ugu necebtahay inuu noqon doono. Qofkaad maanta necebtaana tartiibi yara aayar leesh, waxaa laga yaabaa maalin inuu noqdo dadka qofkaad ugu jeceshahay.
Idan maxaa yeelay ma ogid arrinku qalbigu ku xiray. Markaa dhihin wallaahi walaalka dhaarta maxaa mar walba nooga celiyaa? Mawduucan aad ka dhaaranaysa arag gurigu ka soo baxayaa, yacni marka uu dalqadda tuuraya waxay ka tahay inuusan weli isku noqon. Iyadoona markay kalarka ku dhegan tahay waxay leedahay kan yuusan mar dambe igu soo noqon maayo insha Allah bay leedahay. 5 daqiiqo kadibna telefoonka xataa markuu mashquul kaa noqdo igu soo celiya ma kartid, igu soo celiya. Wuxuu hadda hadda waa daruuri. Maxay rabtaa in odayga la soo celiyo? Muxuu rabaa? Dalqadii ma dhicin in la dhaho. In yar ka horna, 5 minutes ka horna waa la celcelin waaye. Waa nin maaragtay guriga ka soo baxay. Maxaa yeelay mawduuc qalbigu ku tacalluqaa. Qalbiga markuu ku tacalluqo, saa darteed baa waxaa layna faray qalbigaaga oo aan fadhiyin oo aanan weli well packed aanu ahayn go'aan ha gaarin. Go'aanka adoo deggan oo dhoola caddaynaya oo og waxaa ka iman kara, balance gareeye nataa'ijta waxaan ay yeelan karaa negativeka, nataa'ijta waxaan ay yeelan karana positiveka, adoo kale og togana iyo tabana waxa ay yihiin iyo waxay wadarayn doonaan qaraaraadkan, adoo og go'aankaaga qaada. Waana meesha laynoo sheegay. Idan macnaha tajdiid uliimaan marka waa maxay? Waa laysoo ag fadhiisay, waan gabagabaynaya. Kow, taqwa Allahi jala wacala oo iyadoo diin urursan ah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Labo, qur'aankan aanu aqrinayno ee aanu ku sidinno iPadyada ee mobilada aanu ku sidanno oo awraaqda noogu qoran, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Soomaalina si gaara ugu nicmeeyey inay xufaad ay noqdaan. Kanaan xifdisnayna maanta waa mujtamaca keliya maanta haddii la yidhaahdo halla literacyga qur'aanka halla tirokoob ha lagu sameeyo marka la yidhahdo, waxaa laga yaaba 99% inaan worldwide number one noqon lahayn qur'aankan. Laakiin wuxuu u baahan yahay bitadabbur. Qur'aankan keliya waa la khatmiyey digi aan ku hayno ee la daldalay, wuxuu u baahan aayad bal in la ag fadhiisto. Maxaa Ilaah isaga yidhi: afalaa mayayn qur'aanka ku tadabburin? Afalaa yadabbaruuna alqur'aan, yani afalam yadabbaruu waatan qur'aanka uu leeyahay, afalaa yatadabbaruun waatan qur'aanka uu leeyahay. Tadabburka waa maxay? Ukuurgal iyo dhuuxid la dhuuxayo macaanida qur'aanka uu xambaarsan yahay, si macaanidaa xiriir loola yeelo dhammaan fal walba ee naga soo fulay uuna noqdo shay marka positive. Waxaa kaloo loo baahan yahay Ilahay subxana wa tacaala dikrigiisa, xuska Ilahay carabkaa inaanu ka go'in. Walidaalika nabiga sal dardaarankiisa wuxuu ahaa: laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illah. Xus Ilahay subxana wa tacaala xus. Haddana waxaan nidhi: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku degaa istakfirullaahi macnaheeda aad dhuuxdid iyo subxaan Allahi macnaheeda aad dhuuxdid. Waa barshaamaadka ama tabletska aad ugaga baahan tahay dhakhtarka markaad Yurub joogto, waa intaa un keliya. Bimacnaa ninba ninka uu ka wardi badan yahay. Walidaalika wardiga waxaa ugu fiican kan la wardiye salaada subax ka hor qofka uu fadhiisanayo, salaatuleylka la wardiyo, bal aduu u kuurgal faa'iidada marka waad arki doontaa biidni Illahi subxana wa taala. Alcilmi sharci, cilmiga sharciga, aqoonta diinta Ilahi subxana wa taala maanta uu badiyey, laakiin badanaa dadka waxay aqriyaan marka la tirakoob maanta lagu sameeyo, webka waa la wada galaa, moobeelladaa lagu sitaa, nin walba web buu gelayaa, laakiin waxaa la aqriyaa 90% wax ku dhow waxaan aqrin waa nonsense wey. Nin aqriye walidaalika arag boring baad dareemaysa markaad gesho mawaaqicda looga hadlaya manhajkii salafka, looga hadlaya axaadiida rasuulka, looga hadlaya tasxiix iyo tadciif. Dadku ma galaan, way ku daalaan. Laakiin wuxuu jecel yahay siyaasi fulaan ayaa wuxuu herdiyey, siyaasi fulaan buu herdiyey. Wuxuu kaloo jecel yahay baarlamaankii waxaa ka soo baxay, taasuu ku mashquula. Talabulcilmi sharciga laguu sheegaya wax nafci leh ee adna faa'iido kuu leh, ubadkaaga faa'iido u leh, mujtamaca aad ku nooshahay faa'iido u yeelan kara aqri. Talab cilmi sharcigu dadku way wada sheegtaan, laakiin inta cilmi sharci dalabtahay way yartahay wey. Nin walba albaabka uu galaa, nin aan wax baranin male, nin walba wax buu bartaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay wax la soo taxsiiliyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale biidni Illahi subxana wa tacaala waxaa loo yaqaan ama muraafaqati ahli aliimaan. Iimaankaagu wuxuu ku xiran yahay hadba qofka kula socda. Qofka ha eegin baa leeyahay, laakiin qofka uu saaxiibka leeyahay, qofku leh. Marka salaaddii baa la gaaray, jamaacada masjidka wuxuu soo gelay waqtigaasaa la tukadaa, soonkii wuu soo socdaa, bil aanu taraawiixda halkeen ku tukan doonnaa, xajkii baa soo dhoweeyey, intaan goormaan aadi doonnaa, meesha intee qur'aan lagu xifdiyaa. Qof sidaa le ku faraq xira. Laakiin haddaad ku faraq xiratid nin kuu tirinaya wax alla wixii codada la kala qaata baarlamaanada, aad ku faraq xiratid nin kuu tirinaya shaleemooyinkiisa ay u kala socdaan, ama mid kuu tirinaya stariska maanta jira kuu tirinaya, kan kuu tirinaya kaa meel kalu kaa tuuraya. Idan diinkaaga imisa iyagoo ahlu khayra yimid, laakiin bii'ada ay saamaysay. Deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waliba culimmadu waxay dhihi jireen haddii musawir keliya, musawir qoslaya haddaad ishor dhigtid waad qoslaysaa, mid marxuuma haddaad ishor dhigtidna murug baa ku qabanaysa. Haddii warqad xunu ay saan kuu saamayn karto, Qof bini aadama oo lafihiisa leh, oo dhiiggiisa leh, oo qosolkiisa leh, oo malaamixdiisa leh, oo dareenkiisa leh inuu ku bedeli kara, marka wax lala yaabo soo maaha? Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynaynaa haddana masalada ah tafakur fi lyowm alaakhir. War waxaan adduunyaduna way gaaban tahay, mid baa naga dambayn doonta, mid walbana dabcan waxay leedahay runtii adiladeeda leedahay, laakiin waqtigaa gaabtay. Iyo waxaan kusoo gabagabaynaa adducaa, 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 laysa ilaa in Ilahi subxana wa tacaala la baryo. Maxaa yeelay inaan meesha innaga nimaanna innaga xarka iskuma hayno. Waxaad maqlaysaa maanta hebel baa ridoobay, hebel baa shiiciyoobay, hebel baa ka noqda aanu hayno. Innaga ma annaga xarka isku hayna? Ilaah baa nahaya. Qalbigaa markii buu isbedeli karaa. Haddaba ducada ah rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab, ducada ah iyo ducada yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinikta ah, ducadan ah waa ducada keliyana sugi karta. Nas'al Allah jala wacala an yuthabbitna wa an yuthabbitna wa iyaakum cala aliimaani, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wa sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.